Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa telefishinka SBC, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga Qoraaga oo toddobaad kasta hadahaya oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Waxuu idinkaga imanayaa mar kale stuudiyaha telefishinka ee magaalada Garowe. Anigoo Maxamed Saalax oo aalaba barnaamijka idinla socodsiiya ayaa idiin soo jeedin doona haddii Rabbi idmo nuso saacaha soo socda. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti iigu ah gudoomiyaha ururka ama naadiga akhriska iyo qoraalka ee gobolka Nugaal, Samsam Cabdulaahi Axmed, Samsam Soman. Kusoo dhawow telefishinka SBC iyo barnaamijka Bandhiga Qoraaga.
Aad baa u mahadsantahay walaal Maxamed, aad baan u dhowahay barnaamijkana waan ku dhowahay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Mar kale kusoo dhawo ayaan ku leenahay. Marka ugu horeysa Samsame, bal waxaad nooga warantaa naadigiina kan, bal goortii la sameeyey taariikh ahaan.
Walaal, aad baa umahadsantahay Maxamedow. Naadigan taariikhdiisa haddii aan si kooban kaaga dhaco, run ahaantii naadigu ma da'weynaa oo adigu iminkan waxaan jirsanay 9 bilood qadar gaadhaya. Waxaan aasaasnay 2018-ka bishii toddobaad 27-keedii, 22-keedii habeenkii ahaa aan naadiga wax ka xadhig jaraynay. Laakiin fikirkiisu wuxuu ahaa fikir muddo soo socday. 17-kii baan u fariisanay markii halkan book fairka Garowe intii la isugu yimi, qoraayaal badan isugu timi. Kadib baan waxaan go'aansanay inay muhiim tahay inaan si deg deg ah naadigan u aasaasno. 17-kii baan habeenka wada fariisanay, kadibna 22-kii aasaaskii iyo xarigjarkii waan dhamaysanay, waana soo dhisanay. Marka hadda waa 9-ka bilood baan jirnaa.
Waayahay, inta xubnood ka kooban yahay naadiga marka la yimaado, marka guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka laga tago, xubnaha kale waa intay seese kala yihiin shaqadooda?
Aad baa umahadsantahay walaal Maxamed. Horta intii aanu jirnay waxaanu sameynay dee qaabab oo naadiye aada nooga facweyn hababka u shaqeynaya habab kasii casriyeysan baanu u shaqeynay, waqti baanu gelinay. Waxaanu hadda leenahay toddoba laamood oo agaasimayaal leh oo waaxood oo kale baa jirta, gudoomiya iyo gudoomiye ku-xigeen, shan golo saraa baa naadigu guud ahaan leeyahay. Kadibna waxaa hor yimaada, hoos yimaada toddoba waaxood. Shanta golaha saraa waxay ka kooban yihiin waa gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, afhayeen, khasnaji, xoghaye, intaas weeyaan. Wixii intaa ka dambeeya agaasimayaal, waxaan agaasimaha laanta akhriska iyo qoraalka, agaasimaha hidiya dhaqanka, agaasimaha xidhiidhka caalamiga ah, agaasimaha waaxda qabanqaabada, agaasimaha tababarayaasha, kulli kan wargelinta iyo wacyigelinta. Marka intaasoo laamood annagoo ku dabaqayna ujeedooyinkeena. Markii aanu ujeedooyin samaysanay, waxaanu ogaanay ujeedooyinkeena si aan u kala qaadi lahayn oo noogu kala fududaan lahayn. Marka taasi waxay samaysay shanta golaha sare markii laga soo tago inaan waaxo ay inaan samaysano ay masti tahay. Intaa kadib tiro ahaan naadiga haddeer haddaan kuu sheego intaan ka koobannahay, waxaan ka koobannahay 23 qof. Awal 30 qof aan ku koobnaan jirnay, laakiin wuxuu maadaama uu yahay urur oo si mutadawacnima ku shaqeynaya, dee qofba meel buu dadaal kaga hadhaya. Annaga ma jirto cid si gooniya noogu xil qabta, ma jirto cid si gooniya garab noogu siisa barnaamijkan aan wadno. Waxaan dhiirigelin ka ahan alxamdulilah madaxda iyo hadday ahaan lahayd bulshada iyo kulli waan ka helnaa, yacni bogaadin in naloo siiyo, naadigina la ogyahay howlaha uu hayo. Laakiinse ma jirto cid si gooniya ugu taxalluqoo fanka siisa. Un waxyaabaha aan ku dhaqdhaqaaqayno oo hawsha aan ku operations ku galno ku fududaysanayno waa wax annaga dhexdeena ah aan sameynay contribution. Marka toddoba qof adigu ilaa sagaal qof way jiraan naga hadhaday, dad safar tagay, dad shaqooyin kale galay, chance noo waayey, dad juhdiga ka hadhay, adigu meelaha unbaa isugu soo aruuraysaa. Laakiin iminka si rasmiya waxaan ku nahay 23-ka qof.
Intee xilhayntiinu tahay guddigiina fulinta oo kale?
Muddo xileedka, muddo xileedka walaal Maxamed, markii hore aanu sameynaynay guddigan aan soo dhisanay agaasimayaasha ka sokow, guddiga sare markaan soo dhisanay waxaan soo dhisnay 17-kii, adigu 22-kii bisha toddobaad, muddo sanadaan ugu talagalnay. Kadibna dastuur baanu samey. Dastuurka maalinka uu dhaqan galay baa layidhi waxaa ka bilaabmaya tirsiga. Dastuurka wuxuu dhaqan galay bishii tobnaad. Bishii tobnaad muddo sanad kadib ah bay dadka xilka hayaa xilka wareejinayaan. Aduu sanad waxay noqonaysaa muddo xileedka naadigu muddo sanad ahaa.
Waa tahay. Bal ka waran wixii ugu horreeyay idinku kalifay inaa asaastaan sanad ka hor, ujeedada ugu weyn aa asaasteen muxuu yahay iyo hadafyada?
Aad baa umahadsantay walaal. Wax bilaa ujeed la asaasa ma jiraan. Waxaan jirta aanu aragnay bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba akhriska meesha ay ka joogaan iyo qoraalka. Kadibna waxaanu si gaara u aragnay bulshada reer Puntland, haddana si gaara waxaan usii aragnay dee bulshada geyigaan ku noolnahay oo si u kala sarsaa loo kala qaada ee gobolkan Nugaal Garowe aan joogno. Marka waxaa jirta in ay naadi ka hana qaadeen guud ahaan Soomaaliya oo dhalintii ay juhdi sameynayso, se laakiin juhdigii Si muuqda aysan dadkaani uga muuqan, si aan qorayaasha u kaabno, si aan haldoorka u kaabno, si aanu akhriskii dadkii ugu baraarujino, si aanu qoraalkii u horumarino. Dhammaan ujeedooyin fara badan ba waxaan ugu kalifay naadigan inaan asaasno. Tusaale ahaan, inaanu sameyno qoraaga oo kale meel uu kusoo hirto. Markuu qofku qoraa yahay, wuxuusan ka maarmin cid qoraalkiisa turxaan bixisa oo akhriskii qoraalka ku shuqul leh, cid meelihii muhiimka ahayd ku xirta oo qoraalka ku hirgeliyey, cid yacni si walbo qoraalka wax kastoo horumarina uu lahaa garabka siisu qoraaga u baahan yahay, bandhiga u qabata, inaan qoraaga garab siino. Waxaan kaloo u asaasnay inaan bulshada isku xirno, isku xirka bulshada barnaamijkan oo dhalinta haldoorka ah aan iska wargelino. Waxaa jirta dee xidhiidh caalamiya, saan hadda kugu soo sheegay inaan leenahay laanta xiriirka caalamiga ah. Laantaasi macna ahaan xidhiidhka ay sameynayso waa xidhiidhkii ay isku xiraysay bulshadii intii haldoorka ahayd, naadiyada akhriska qoraalka guud ahaan Soomaaliya ka jiray, shanta Soomaaliya. Waxaan hadda xidhiir leenahay adigu 14 naadiye akhris iyo qoraalihii urura isugu jira. Taasna waxay koosgaranaysaa inaan dadkii isku xirno, dhalinyaradii ay noqdaan dadkii dad walaaltinimadii iyo wadaniyadii iyo soomaalinimadii Isdhexgalkii ay aada u balaaranayso.
Oo isdhexgalka ku dhasha.
Waxaa kaloon sameynaa wacyigelin dadka oo dhalinta, inaan ku wacyigelino tahriibka oo kale iyo muqaadaraadka iyo waxaasoo kale, inaan dhalintii dhadhan ugu sameyno wadankoogu wuxuu yahay. Waayo dhalintu waxay leeyihiin qof kastaaba hal wuxuu samaystaa, yacni role model waxa dadku u yaqaanaan oo eegtaan, cid ay eegtaan.
Hal ku dheg.
Ha, marka dadkan annaga haddii jiilkan aan nahay, jiilashii naga horreeyey eegasho iyagaa noogu filnaa, waxay ahayd hadday samaayeen hadday xumaayeen. Annagana waa inaan sameyno inaan yacni dadka naga dambeeya annagu aan role model u noqono. Tusaale ahaan, inaan tusno dhadhanka iyo qiimihii iyo wadankii wax wanaago yaalay, inaan muujino annagu si dadka ay wadanka inuu faa'iido leeyahay u ogaadaan. Marka walaal, ujeedooyinka aan naadiga u asaasnay haddii hadda aan dabceen aan kuu galo, dee hadalka ma soo koobi karno, way badan yihiin.
Waayahay. Dabcan waa kasii warrami doonaa. Soomaalida waxaa la dhahaa 40% ama Soomaaliya baan waxba akhrin, wax noqon. Heerka intaa la iyadoo laleeyahay dadkii way joogaan heerkoodii wax akhriska, wax qoraalku, maxaad is leedahay waa ka qaban karaysaa naadigiina kan haatan muddada sanadka jira? Waxaa is leedihiin waa higsanaysaan oo waa ka bedeli kartaan muxuu yahay?
Walaal ah, aad iyo aad u badan. Kalsooni maanta maankan bilaabayna, kalsoonidaan qabnay kalsooni ka badan ba maanta qabnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waayo intii naadiga uu jiray waxaan ognahay tiro qorayaalo fara badan inay soo baxday. Taas waxaan kaga hortegi karnaa markaan sameyno tababaro badan. Tusaale ahaan, markii haddeer qoraayaasha haddeer jira, mushkiladda ugu weyn haysta waxa weeye qoraagu markuu damco inuu xog raadiyo, xogtii way adkaanaysaa inuu helo iyadoo Soomaali ku qoran ama bugaag hore kayda inuu helo oo dadka hore ay qoreen. Waayo boqolkiiba dee 40 iyo ka badanbaba dadku aysan ahayn qoraayaal. Marka taasi annaga inaan ka bedelno way noo fududahay, oo waxay noogu fududahay tababaraanu sameynaa qaabku qofku wax u qori karo, qofku qaabka mawduucu rabo inuu ka hadlo xogtiisa siduu u heli karo. Haddeer waxaan soo saarnay intuu naadigu jiray 10 qoraa oo naadiga dhexdiisa ah. Waxaa kaloo jirtay tababaro intaa ka badan oo aanu sameynay oo dee manfacoodii beri kama ay nagu soo noqonayaan. Dad waxaa jira leh markii waxbaan rabay inaan qoro, laakiin sidaan u qori lahaa iyo qaabkaan wax u qori lahaa, meeshaan mari lahaa baanan garanay. Qofkaasi markaan tababarka siino qoraa buu noqonaya. Muxuu yareynayaa? Tiradii qoraayadu ay yaraayeen buu yacni bedelaya oo wuxuu sameynaya in qoraayay soo bataan.
Buu kordhinaya. Waay Samsame, qoraada lafteeda la badinayaa laysku haystaa. Waxaa laleeyahay dadki waxbay iska qorayaan, wax macno darra ah, wax la akhrisano dadki lama hayo. Ma ku dadaasheen in aad bal qoraalkii tayeysaan?
Aad iyo aad walaal. Ha, waxaa jirta mawduucyo badan aysan ka hadlin qoraayada haddeer jiraa. Mawduucyada u badan yihiin waxaa kamid a mawduucyada dhiirigelinta, mawduucyada wadaniyadda, mawduucyada waxaas u badan yihiin. Laakiin hadda waxaan ku tala jirnaa inaan sameyno dadka sidai mawduucyada kale u gudbi lahaayeen. Tusaale ahaan, cilmiga caafimaadka kale in wax laga qoro, barbaarinta in wax laga qoro, walow ay jiraan buug barbaarinta ka hadlay hadda kahor ay gabadh qodhay aan soo bandhignay, way jirtaa, gabar saxaafadda ku jirta ee soo qortay. Hase yeeshee way yari tahay, yacni cilmigu ma koobno.
Waxyaabaha dadka la xidhiidha.
Ha, waxyaabaha bulshada si tooska ula xidhiidho kale inaan tayeyntaasi walaal sameyno way nagu jirtaa.
Si toos ah.
Waxaan kaloo jirta oon fursaddan raa inaan kaga faa'iidaysto inay dowladdii gacanteeda ay ka geysato, waayo wasaarad waxaa jirta waxbarasho, wasaarad waxaa jirta hidiya dhaqan soo maaha iyo afka. Marka wasaaradaha si gooniya inaan u wada macaamilno waa hadda jecelnahay insha Allah, si aan qoraagii u tayeyno oo tusaale ahaan aan u samaysano xarun xafiis gooniya in qoraagu soo maro ka hor intuusan bandhigiisa buugga samayn. Haddii qoraalkaasi tayadiisu ay hooseyso na buuggaas aan reject gelino. Waayo hadda wadamada qaar waxaa jirta la sameeyo buugta.
Sida mataqaana dadka loo aasoo kale, buugta aan tayada lahayn oo kale wadamada looga qabto loo aaso waa jirta, si u fikado in la diido ama la gubaba. Marka intaas waan ugu tala jirnaa xafiiska inaan samayno, xafiiskaasoo ah xafiis saxaya qoraalkii soo baxayay ama buugtii soo baxaysay, oo gacan ka wada geysta Wasaaradda Afka iyo Badbaadinta iyo Dhaqanka, Wasaaradda Waxbarashada, annagii oo ah naadiga akhriska qoraalka aan ku midowno. Qorshaha noogu jirtaa walaal, insha Allah.
Waayahay, waxaa jira qoraalka marka laga yimaado wax akhriska oo dabcan naadigiinana magaciisa ka muuqdo, naadiga wax akhriska ee qoraalka. Dadkii waxaa la dhahaa wax badan ma akhriyaan, qof kasta waxbaan qorayaa buu kuleeyahay, laakiinse wax akhriskii aad buu hooseeya. Taa iyada ma ku dadaasheen? Wacyigelin ma ka samayseen dadku inay wax akhriyaan? Bandhigyo wax lagu akhrinayo, kuwa wax lagu qoraa lagu soo bandhigaya arag, kuwa wax lagu akhriyayo ma qabateen mase rajaynaysaan inay qabataan?
Waxaan sameynay walaal, aad baa mahadsan tahay. Akhriska inaan wacyigelino horta waa wacyigelintaynu waxyaabaha ay kow si gaar u qosayso iyada iyo qoraalku. Wacyigelina kale ha jiraane, inaan marka akhriskii samayno annaga naadi ahaan waan u dhacnay, waan u samaynay annagoo muddo yar jirnay, haddana baanu yacni waxyaabo badan qabanay. Tusaale ahaan akhrisku gudaheena ma dhaafin. Haddeer akhris wadareedkaan samayno naadigeena oo kale, waxaan rabnaa inaan soo saarno dad akhriska u carbisan oo naadiga dhexdiisa ah, dadkaas hadhow si dadka kale akhriskii ugu tababaraan. Marka tababar waxaa jira gudaha ah iyo tababar dibadda ah. Mid waxaa jira naadigu dhexdiisa ku jiro hadeer oo akhris wadareed banaanka ah aan sameyno intaas ugu tagno, mid aan maktabadda librariga ku sameyno weyn, mid aan ku sameyno xafiiska aan anagu gaarka u leenahay, mid goobaha aan isku ballansano. Intaasoo dhan markii aan anagu soo sameyno akhriskii, deedna dadkii qaabka akhriska u sahlanaanayo waan gaarsiin karnaa. Xataa waxaa jirtaa barnaamijyada qaar aan lecture ahaan ama mawduuc ahaan usoo jeedino qaabka akhriska loo fududeyn karo, tababarada qaar markaan bixinayno oo kale iyadana aan ku darno. Hase yeeshee si official barnaamij nooga degsan hadeer dadkii inaanu akhriska yani ku tababarno weli nooma soo bixin, hase yeeshee ku tala jirnaa, waa dhawaanahan insha Allah intaan 6da bilood noo
Dhalinta waxbarashada ku jirta oo kale, hadday noqoto iskuullada ama jaamacadaha oo kale, meelaha wax lagu barto, ma tagtaan iyaga oo wacyigelina ma u samaysaan oo wax akhriska hadday noqoto ama qoraalkaba?
Aad baa mahadsanta, aad baan u sameynaa walaal. Barnaamij waxaa jirta Baahid la yidhaahdo iyo barasho wargelin uu naadigu leeyahay. Barnaamijka iskuulladan ku marnaa, wejigiisii wuxuu marayaa shanaad hadda. Iskuulkaanu tegaynaa, kadibna waxaanu isu sheegaynaa waxaan nahay iyo waxaan ka howlgalno. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ardada ah oo meesha ku jirta intooda qorayaasha, waxaan rabnaa inay kasoo baxaan. Waxaan kaloo sameynaa goorta akhriskii baan ku tababarnaa. Dad waxaa jira akhriska jecel, aad bay noogu yimaadaan dhalinyarto, dhalinyar ka cabanaysa leh akhriskii waa igu adag, waan nabcahay akhriskii, imtixaanaadkii hadday ahaato kale walaal ma akhrin karo. Jaamacadaha kuwa dhigta xataa noo yimaada oo consultation aan siinaa ama tala bixin. Kadibna waxaanu leenahay dad gaara oo iyagu akhriska ku takhasusay oo akhriska yaqaano oo siyaabaha akhriska loo fududeeyo aada u garanaya. Si gooniya waxaan ku xirnaa dadkaas, waana laanta akhriska iyo qoraalka baa laanta la dhahaa. Laantaasuuna ku xirnaa, laantaasaa qofkaas waqti u qabata, laantaasaa qofkaas warbixinada iyo tababarada intuu isagu dee qofkaasi dadaalkiisa markii laga soo tago intii anaga tabarteena ah waanu u gudbinaa. Iskuulkana barnaamijyadaas waan ku marnaa barnaamijkaas.
Waayahay, dhalinyartii dabcan waxbay qorayaan, waxbay akhriyayaan, waxaa leeyahay odayaashu waxay leeyihiin qumanahooda qoorta ugu jira. Qorayaashii waaweynaa ee odayaashii oo kale ama kuwa waaweyn oo dabcan jira ama ha joogin Puntland ama guud ahaan Soomaaliya oo kale, maxaa iyaga xidhiidh la samayseen ama aad aqoon ama kayd ka reebteen ama haatan ba idiin qorshaysan bal inaa wax ka reebteen?
Qoraayaasha?
Ha, waaweyn oo kale.
Aad baa mahadsan walaal. Qoraayaasha horta labay u qaybsamaan. Kuwana waa kuwa aan da ah oo dee qoraayaasha waaweyn ah, dadna waa dad adiga dadka kotojirada ah hadda.
Dhexe ah.
Dhexe ahaa. Qoraayaal ooldi ah horta ma aanu arag. Weli iminkan waan raadinaa, namaanu arag. Laakiin waxaa jirta qoraayaashaas dadkaas dadkii dhexe ah, dadkaa waas aragnaa. Markii run ahaantii annagu u tagno nama niyad jibiyaan. Nama dhahaan waxaa haysaan wax maala yacniya weeye, nama dhahaan dhalinta marka wax qoraysaa waxay qoraan aan tayo lahayn, annaga nama yidhaahdaan. Waxaa jirta barnaamijyo ay noo sheegaan oo kale, fursado bannaan ay muhiim tahay inaan ka faa'iideyno oo bulshada uga faa'iideyno, tala bixin inayna siiyaan, inay xataa mararka qaarkood maktabadaha iyo qaabka loo hirgeliyo noo sheegaan. Qaar xataa waxaa jirta taageero aan ka haysano ah rajo ah, laakiin weli taageero gacameed aanan ka helin. Marka way isku jiraan, waa xog waa ka aruurinaa qaabkii qoraaga usoo mareen aad iyo aad.
Dowladda iyada dhankeeda ka hor maxaa wada shaqeynayda ka dhexey?
Wallaahi walaal, dowladda aqoonsi horta waan ka haysanaa kow.
Oo taas waa xidhiir ah dee madaniya khasaba in la sameeyo markii la rabo institution in la sameeyo. Waxaa kaloo jirta dowladdu, wasiirka waxbarashada hore Abshir Aw Yuusuf, hadda kahor waan wada fadhiisanay, waxaan u sheegnay maktabad inaan dhisayno, waan u baahannahay dowladda gacan inay maktabadii naga siiso. Abshir wuxuu nagu yiri dee wasaarad ahaan annagu waanu qaybteedanu ka geysanayna, waana wada fadhiisanay oo dee xiriir baanu halkaa ku lahayn dowladda. Wasaaraddaas si gaar annaga nooga qusaysa. Wasaaradda kaloo hidiya dhaqankana dee waa soo gelaysaa, laakiin wasaaraddaas maanu arag. Marka Abshir dee muddadii waxay ahayd isbedelku dhacayay, isbedelkii waaba dhacay, dib dambana iskuma aanu noqon wasaaraddii.
Hadda xukuumadda cusub maxay
Xukuumadda cusub waxaa nooga qorshaysan inaanu horgeyno qorshaheena aan maktabadda ku dhisi lahayn iyo waxa aanu nahay xiriirkii hore aan Abshir wada yeelanay fadhigii dee inuu noo sii socdo oo wasaaraddii noo sii horumarisa arrimahayna.
Buugta aad qorteen waxaa sheegtay in ay ugu yaraan 10 buug aad ka qayb qaadateen oo isla naadigiin ah.
May, saas mahay.
Buugta aad qorteen ama aad ka qayb qaadateen maxaa ka mid?
Abo, aad ba mahadsan tahay. Horta naadigeenna haddaaya waxaan ku odhi 10 qoraayaal baa jira oo naadiga kasoo dhex saarna iyaga, laakiin buugta anagu aan soo bandhignay tiro male. Adigu waxaan qabanay 16 barnaamij intaanu jirnay. 16-ka barnaamij oo aanu qabanay waxaa ku jiray laba barnaamij oo dhiirigelin ah iyo barnaamij bandhig waxqabad 6 biloodla ah anagoo aan leenahay. 13-ka kala soo haray waxay ahaayeen bandhig buugeed iyo marka intaasaanu qabanay saddexdaa bandhig buugeed.
Dabcan xagaaga oo kale waa la qabtaa bandhiga buugaagta Garowe Book Fair. Dhalin badan baa buug kusoo bandhigta, markaasaa la iibsada, halkaasaana lagu kala taga. Maxaa ka reebtaan oo aad isleedihiin dadku way u hari karaan oo bandhiga buugta la sameeyey si bal wixii meesha lagu kala faa'iiday cid kale u gaadho?
Maasha Allah walaalo, waa dee qorshe wax aanu haddeer dee aadka ugu taxalluqonaba waa buugfeerada. Haddeer intaanu jirnay waxaanu ka qayb qaadanay Muqdisho Book Fair waanu ka qayb qaadanay. Marka Cadaada Book Fairna waanu ku martigeliyay, laakiin waqtiga noo saamixi waayey inaan gaarno. Marka book fairku tusaale ahaan Muqdisho Book Fair markaan aanu ka qayb gelinay, waxaanu soo qaadnay 200 oo buug baanu kasoo qaadnay halkaas. Garowe Book Fairna markii la qabanayay naadigu ma jirin, waa meerkan naadiga aasaasnay, waa book fairka Garowe oo 2018ka kadib markii book fairka saa looga soo baxay baanu naadigana sameynay. Book fairkan hadda soo socdana waxaan ka qaadanaynaa gacan weyn, aad iyo aad gacan lixaad ka qaadanaynaa. Marka dadka qabanaya barnaamijkan ayaanu qayb ka nahay haddii lahayd book fairkan, maadaama dee naadiga akhriska qoraalka aan nahay. Waxaan kaloo nooga qorshaysan inaan ka reebno dee xajmi aada u weyn
oo ay dadku heli karaan Arrinta buugta lafteeda ka reebisteeda, dadku waxay leeyihiin business bay noqdeen buugta qaar oo dadka ma iibsan karaan hadday wax akhrin lahaayeen.
oo dadka hadhow haa waxu noqon kara.
Dabcan sheekooyin iska yaryaroo novel ah iyaga qorayada ma kala talisaan? Dabcan iyadoo daabacaadiina hawsheeday leedahay in bal la fududeeyo buugta wixii lagu helay.
Walaal, horta aad bay u mahadsantahay. Ardayda way jirtaa cabashadaasna way soo gaartay. Baragyo aan qabanay xataa way jirtaa dad nooga yimaadeen warcelin ah buugtu waa qaali, arrintaa way jirtaa. Marka qoraagii buuggii inuu qiimo badan siiyo waxaa kalifaysaa daabacaad iyo oo hadeer qoraayada way kala jiraan. Hadeer Muqdisho oo kale daabacaad way sahlan tahay, laakiin hadda Garowe oo kale daabacaad in laga helo aad bay difficult u tahay.
Waaya, fariintaada dhalinta u diraysa maxay tahay Soomaaliya?
Dhalinta qoraayaasha mise si guud dhalinta?
Si guud iyo kuwa qoraba.
Aad baa umahadsantay walaal. Horta aan si gaara aan ugu taxalluqo kuwa qoraa waxaan kula talin lahaa si guud inay dadkaasi qoraalka marka ay sameynayaan ciwaankaas si gaara uga soo fakaraan. Oo dad waxaa jira oo ay tusaale ahaan 6 bilood buug qoroo kale. Marka dhalinta waxaan kula talin lahaa sanad ilaa 6 bilood inay ku lumiyaan si ay uga fakar lahayn mawduucan faa'iidada uu dadka u leeyahay, in usoo qorin keliya adoo iga soo maaxda keliya, laakiin ay fiiriyaan muxuu khasaare keeni karaa, muxuuse faa'iido keeni karaa. Hadduusan mawduucaas ahayn mawduuc wax faa'iidaha kusoo kordhinaya bulshada, de waxaan odhan lahaa bal mid ka wanaagsan qofku inuu ku fakaraa ka fiican inuu kaa soo saaro. Taasi waa talo. Arrintan ah daabacaadana waxaan jeclaan lahaa dee dhalinta in lala ogaado dhibka ay marka wax daabacayaan kasoo marayaan baa badan, cid garab siisana ma jirto. Maktabad dowladdu leedahay, daabacaad dowladdu leedahayoo discount weyn loo sameeyo ma jirto. Qoraagii isagii baa dee kharashkiisii raadinaya, dhididaya, dee cid taakula ku siinaysana ma jirto. Xataa baxsigii markuu sameynayo ama researchka ama wax baadhidii uu sameynayo, dee iyadana xataa waxa laga yaaba money inay ka qaadato. Marka waxaan iyagana ku odhan lahaa Qoraayaasha, bal idinkuna dadaala oo si dadku ay u akhristaan buugtiina. Keliya ku ekeysiya kharashka inta idinka galay oo dulsaarka badan aa sameynaysaan. Haddii aas leedihiin qarashka idinka galay ha idinka soo noqdo, taa yareeya.
Yoolkiina muxuu yahay ugu dambeyntii?
Yoolka aan anagu leenahay, walaal, yoolka aan leenahay anagu waxa weeye inaan ummadda oo dhan ka dhigno ummad wax badan ogo, kulli wax wada akhriya, kan meherada fadhiya in wax akhriyo, kan gaadhiga saaran in wax akhriyo, oo hadalkan badani uu yaraado. De kolley mar kasta uu hadalku bato, maskaxdii baa yaraata.
Soomaalida baa oral.
Marka oralkii baan rabnaa inaan cidhib tirno totally-ba Soomaalida.
Bulsho hadala.
Nin baa wuxuu yidhi maalin dhaweyd, waxaan ka maqlayay wiilka, waa magaciisa ma xasuusta, laakiin bandhig aan qabanayno marti noogu ahaa. Wuxuu yidhi sheeg xidhaalaha warqad ku qoreed buu yidhi. Warqadii baan ka akhriyay, waxaa la yidhi sheeg ummad aan waxba aqoon sida Soomaalida. Dee taas inaan waxaan rabnaa soo afjarno annagu, waxna qorin waxna akhrin.
Sida Soomaalida loogu mahmaayo.
Sida Soomaalida, yacni Soomaalida waxaa laga aaminay dad aan totally wax akhrin. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaalida bulsho oral ah inaan soo afjarno.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay, aad ba umahadsan tahay Samsam Cabdulaahi Axmed, gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee gobolka Nugaal, oo marti noogu ahayd barnaamijka Bandhiga Qoraaga. Samsam, aad ba umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo fursadaana siisay. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka Bandhiga Qoraaga ee telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka ee magaalada Garowe. Anigoo Maxamed Saalaxa ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Aniga iyo saaxiibkay Sayid Cali waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino.